Dhawaalaba waxaa laga warsugayey baaritaanada laga qaaday dhowr qof oo ay dowladdu markii hore ku karantiishay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle markii ay kasoo degeen, kuwaasoo ka yimid dalka Shiinaha. Dowladdu markii horeba waxay sheegtay dalalka uu ku badan yahay cudurku in dadka ka imaanaya si gaara loola soconayo. Maanta ayaa shir golaha wasiiradu yeesheen, waxaana soo baxay baaritaankii ugu horreeyey ee mid ka mid ah dadkii lagu karantiilay gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadlaysay telefishinka dowladda ayaa sheegtay in dadkii la karantiilay mid ka mid ahaa laga helay cudurka coronavirus.
Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxay sidoo kale sheegtay in dadka la karantiilay iyo qofka laga helayba cudurka coronavirus aanay ka muuqan wax astaamo ah ama calaamado ah ee cudurka, inkastoo qofka la baaray jirkiisa laga helay in uu qabo cudurka coronavirus. Sidoo kale waxay sheegtay inay hadda diyaar yihiin xarumaha karantiilka iyo kuwa caafimaadka ee dadka lagu daweynaya ee ay dowladdu diyaarisay.
Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah, symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin, laakiin in jirkiisa qofkan uu ku jiro. Dadka meelay ku karantiilan yihiin. Sidaad la socotaan, usbuucyadii damboo dhan dowladda waxay wada dadaalo badan oo looga hortagayo cudurka inuu ka dilaaco wadanka haddii uu soo galo. Waxaa la sameeyey meelo lagu karantiilo dadka ee ka yimaada meelaha cudurkaas uu ka jiro muddo ka yar 14 casho. Dadkaas hadda aan sheegayno ee ka yimid ee midkood laga helay waxay ahaayeen dad ka yimid meelaha caabuqa uu ka jiro wakhti yar gudaheeda. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo ee aan bulshada lagu daynin ilaa laga hubinayo, laga qaadayo baaritaan, la xaqiijinayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
Taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.